Maraykanka ayaa diiwaan geliyey maalintii ugu dhimashada badnayd mar kale tan iyo intii uu caabuqa COVID-19 ee bahweynta xanuunsadayaasha ee coronavirus ka tirsan uu gaadhay Maraykanka. 1800 oo qof ayaa Salaasadii shalay ku dhintay gudaha waddankaas, sida ay dowladdu sheegtay. Dhimashada ayay tiradan cusubi gaadhsiinaysaa 13,000 oo qof, sida ay tilmaamayso xog ururintii ugu dambeysay ee jaamacadda Johns Hopkins ay samaysay. In ku dhow kala badh dadka Salaasadii geeriyooday waxay ku dhinteen magaalada New York, oo ah magaalada ugu daran ee caabuqu uu Maraykanka saameeyey. 731 qof ayaa ku dhintay. Maraykanka ayaa hadda ay ku dhow yihiin kiisaska guud ee uu helay 400,000 oo qof. Tirada guud ee dadka caabuqa qaaday dunida oo dhan ayaa sidoo kale korodhay, 1.4 milyan oo qof ayay gaadheen. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in dalkiisu uu dhabe aan wanaagsanayn ku socdo. Trump wuxuu ku hanjabay inuu jarayo kaalmada lacageed ee dalkiisu uu siiyo hay-adda caafimaadka dunida ee WHO. Wuxuu ku eedeynayaa inay u janjeedho dhanka waddanka Shiinaha, iyadoo siyaasiyiinta la aragtida ahina ay hay-adda ku eedeynayaan inay soo dhagaysanayso xogaha been abuurka ah ee xukuumadda Beijing, waa sida ay hadalka u dhigeene. Magaalada Wuhan, oo ah meesha uu sanadkii hore kasoo bilaabmay caabuqa COVID-19, ayaa laga qaaday xayiraadii socdaalka, iyadoo magaaladu u muuqata mid kasoo kabanaysa xanuunka oo si adag u dhaawacay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa maalintii labaad ku dhammaystay cisbital ku yaala magaalada London, halkaas oo dhakhaatiirta ugu wanaagsan dalka Ingiriisku ay si gaara xaaladiisa caafimaad ugula socdaan. Khadar Haybasaab TV.